Dalka waxaa lagaga soo duulay dalka Jabuuti iyo kililka shanaad baa lagaga soo duulay. Halkaasaa xiniya u baahan iyo farataagtaag. Xukunkana adaa haya. Wacdiyo siyaasad in laga hadlo lama baahna. Salaadiinta ugu horreeyo beelaha Garxajis, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, suldaanka beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan iyo salaadiinta kale ee fadhida. Xukuumadda waan salaamayaa iyo xisbiga iyo guddoomiyaha xisbigana aad iyo aad baan u salaamayaa. Iskuma raacsanin suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq waxaa iska leh Habar Xabuusheed baa iska leh, Dhuux Baraar baa wuuna iman doonaa. Waxaan ku idhi ta labaad, saldanaddu maanta ninka la yidhaahdo Awgoodow faraha waxa u fiiqan maanta dalka waa lagu soo duulay. Dalka waxaa lagaga soo duulay dalka Jabuuti iyo kililka shanaad baa lagaga soo duulay. Halkaasaa xiniya u baahan iyo farataagtaag. Xukunkana adaa haya. Wacdiyo siyaasad in laga hadlo lama baahna. Tanna hadday saldanaddu abtirsanaysana waynu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqayn doonaa qodobo dhowra. Kow, xiisada ka taagan gobolka Awdal iyo Salal oo kasii dartay waan falanqayn doonaa, iyo weliba Buur Madow oo baasiin kusii shubay markii uu weerar uu ku qaaday Beelweynta Ciise. Sidoo kale waxaan falanqayn doonaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa waxay weerar ay ku yihiin iyagana Buur Madow kadib markii uu ka hor yimid saldanadii gunka ahayd ee muddada dheer soo jirtay ee saldanadii beelweynta ee Isaaq uu ka hor yimid oo uu sheegay in aysan lahayn beesha hadda haysa ee Ciidagale. Waxaan kaloo falanqayn doonaa Cabdiraxmaan Ciro si toos ah oo bareer ah oon la gabasho lahayn wuxuu sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa saldhig ay siinayaan, weliba ay ka weeraraan nimanka Xuutiyiinta. Maxaan sheegi jirnay marka? Maraykanka wuu diiday, hore u diiday, wuxuu yidhi mar raba aniga meeshan. Asaga wuxuu leeyahay maya, halkan imow kaale ka duqee. Adogow, Maraykan in laga duqeeyo Xuutiyiinta waxaa u diiday Jabuuti oo meelo badan looga diiday. Isagana wuxuu leeyahay waan ku baryi, hal mar kaale meesheeda imow ka duqe. Waayo wuxuu doonayaa dadkan meesha jooga inay baaba'aan mir ka soo haray. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doona. Gooni, waan soo dhaweynayaa. Maxaa u dambeeyey colaaddii maalmahan ka jirtay gobollada Salal iyo Awdal?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta colaadii ka jirtay gobolada Salal iyo Awdal way taagan tahay. Haba ugu badnaato gobolka Salal ayaa dagaala labadii maalin lasoo dhaafay ka socdeen. Maanta waxaa leeyahay dhaawacyada iyo madeedka ayaa la kala qaadanaya, meelaha qaarna rasaasa ka dhacayso. Labadan beel marka dagaalkoodu ugu dheeraado, wax kaaga sii daran ciidanka Somaliland markay yidhahdaan waxbaan kala celinayna ay aadaan, ayagana jidkaa loo galaa, dagaalka gees ay ka yihiin oo ayagaaba la nacsan yahaba. Oo hadda labadan beelood dagaalamaysa waxay aaminsan yihiin in ciidanka Somaliland hadda meesha soo galaan fidnadu ay sii weynaanayso. Waana si sax ah oo horeyna u dhacday. Waxaan marka leeyahay Cabdiraxmaan Ciro meeshaas inay nabad ka dhacda ma rabo. Oday waxaa arkaya shala dhahayo dhibka ugu badan ee gobolada Salal iyo Awdal haystaa waa Ciise, nin dhahay arkay. War Ciise maxay idinka soo maya, Ciise meesha haddaan laga saarin wax hagaagaya male. Ciise meesha Ilaaha ku beeray kumanaan kunoo sanoo degnaayo, maanta muu Ciise imaad? Dad dhaxaltooye oo intaasoo boqoloo sano meeshaas degnaa waay. Maanta diliira Ciise meesha laga saaro, in Isaaq laga saaraa ka dhow Somaliland, in Isaaq qaxooti ku noqdo maxaa la yidhaha koonfurta Soomaaliya ayaa ka dhow in Ciise Salal laga saaro. Sababtoo waxaa waye wax macquula ma ah. Ciise niman baqa ma ah. Ayagoo hadda maxaa la yidhahdaa 10 nin ah ayay iska cersanayaan 50 iyo 100 nin oo maxaa la yidhahdaa nimanka Isaaq ah. Markaan waxaan leeyahay Ciise waxba kama qaban kartaan, gobolkaana isagaa degan, deegaanada kale ee Somaliland isla degan yihiin Godobiirse iyo Ciisena ayaga ka dhexaysaa jaalanjiga, ama ha ku heshiiyaan ama ha ku kala tagaan. Laakiin ciidamada Isaaqa meesha la dhex dhigay dhibaatay ku yihiin, ha ka dhex baxaan aan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed. Xaaladda marka hadda waxay maraysaa hubka waa laisku soo jeediyey, waa laisku foorartaa, mar qaar ma joogtaa, waa jooga, rasaas waa dhacaysaa. Laakiin waxaa kasii daranba saddexdii maalin dagaalka u socday dhimasho dhaawac badana ka dhalatay meesha. Isbitaalaadku waa buuxaan, xaaladdu waa adag tahay, dagaal inaan waxba laga faa'iidan waa la arkay. Dagaalkaas fidnadiisa hal la joojiyaan dhihi lahaa aniga. Oo beesha Isaaq iyo ciidamadeeda lagama sugaa inay joojiyaane, odayaasha Ciise iyo kuwa Godobiirsayaan leeyahay ha joojiyaana dagaalka. Haddee dagaal wax lagu liibaanayo, Soomaaliya 35 sane ku jirta, maantana qabiil liibaanay oo dhahay annagaa ku liibaana dagaal oo wax walba awood u leh inaan qabsano dhahayo ma jiro. Waa lasoo arkay, waa lasoo rafaaday, waa lasoo laayay, qolo la yasay, qolo laga tirabaday, wax walbaba dhib walba waa lasoo maray. Maantana waxaan tijaa lagama hayo. Marka dagaal gobolka Salal, Cabdiraxmaan Ciro Abiy Axmed iyo maxaa la yirahdaa bin Salmaanka, maxaa la yirahdaa bin Sayidka, maxaa la yirahdaa Maxamed bin Sayidka ee Imaaraadka ayaa ka dambeeya, waana la ogyahay. Dhulkaas Ciisana la rabaa in lagu wareejiyo nimanka la Etoobiya.
Waa run.
Marka Ciisena way fahansan yihiin wixii, way iska celcelinayaan. Ilaa haddana Ciise waxbay xeerinaysaa ani aaminsanahay. Oo inta badan dhalinyarada iyo dadka nala soo hadlo waxay dhahaan waxbaan xeerinaynaa weli. Haddaan wax xeerin weyno, Hargeysaan anagu aan ku quracanayna.
Sax.
Xaaladda marka halkaas maraysaa, gobolka Salal dagaalkiisana weli wuu jiraa, heshiisna ma jiro, waana lasii kala fogaanaya, Bidhano.
Ninkii ahaa Buurmadow shalay waxaan arkayna isagoo weerar afka ku qaaday Beelweynta Ciise. Dee marka hore dagaal baa ka dhexeeyey, taas dhib ma lahaba, waa iska caadi oo dhib looma arkaye. Laakiin sidoo kale beelweynta muxuu ahaa Isaaq, gaar ahaan saldanadii guud buu weerar ku qaaday. Saldanadii Ciidagale ee beelweynta Somaliland amaba mataqaanaa Isaaq oo ah Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Maxamed, Suldaan Diiriye, Suldaan Guuleed buu weerar ku qaaday oo aan ognahay. Marka saldanad muddo dheer soo taxneed ilaa 200 oo sano ku dhowaad iyo hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa may laheene, habar xabuusheed baa iska leh. Habar xabuusheed marka waxaa la yidhahdaa waa Habar Jeclo iyo Tol Jecle yaa la isku dhahaa. Marka innagaa iska leh yuu oola jeedaa, nimankan mataqaanaa may laha. Marka arrinta marka carab badan baa ka timid.
Bidhano, waa run. Horta waxaan arkaya shalay nin oday oo hadlay, shalay xataa maa saako hadlay. Wuxuu yidhahday ninkan Buur Madow la yidhahdo ee reer koonfureedka u eg haddaan nagala qaban waayo, annagaa iska qabanayno.
Reer koonfureed ma suurad gooni leeyihiin?
Reer koonfureedka suuradooda fahmi la'a. Soomaalida isku wada suurada is wada dhalay, bal reer koonfureedka sida u yaalaan suuradooda fahmi la'a. Micnaha ma garanayo, waa madow yihiin ma u qoranayaa, ma wax kaloo ka wadaa ma garanayo aniga.
Haye. Ko.
Ninkan Buur Madow ee reer koonfureedka u eg haddii xukuumadda tallaabo ka qaadi weyso, annagaa tallaabo ka qaadayno. Horta Buur Madow meel ba isku dhex tuuraa, waxaa qabilaadka isku dhex tuuraa, dadka degan isku dhex tuuraa, beelaha dariska isku dhex tuuraa, meel kasta oo galaa. Beesha Ciisena inuusan nabadgelin hore u sheegaba. Nin Isaaqan haddaa aragto, Ciise iyo Gudubiirsi hadday timaado, Gudubiirsi oo la jiraa. Waxa la ogyahay ciidanka Somaliland hadda gobolada Salal Odla joogo, Gudubiirsi inuu guuleysto, Ciise laga saara Salal ay jecel yihiin.
Ay jecel yihiin, ha.
Ay niyadda ku hayaan. Wax maanta Gudubiirsi ka soo gelayana oo maanta Isaaq ay u hayaanna ma jirto. Gudubiirsiga naftigiisa Isaaq nacba naftigiisa maaragt wuu dareensan yahay waxaas, xiriirkaas wuu dareensan yahay. Marka maanta Buurmadow inuu yiraahdo maxaa la dhahaa Ciise oo wax ka sheego layaab ma noqonayso, hore ugu sheegay.
Sax.
Laakiin waxba kama bedeli karo. Cabdilla Sandheere wuxuu yidhahday ugaaska Ciise ma kama taliyo Salal. Buurmadow hadda dhahayo Ciise way qaldan yihiin. Waxaasoo dhan waxba kama soo korinayso, Ciisena waxba kama tarayso. Midda kale, Buurmadow saldanadii hadda kusoo laabtay, annagaa iskale iyo habar xawashada iskale ma shaqaynayso. Dadka iska lahaa weligaan meeshaan haysan jiray weligeed way joogaan.
Hadda odayaasha aan tirinay saldanadan oo ilaa Suldaan Guuleed laga gaarayo.
Ilaa 10 odayaa tiris.
10-ka oday soo maha? Suldaan Guuleed inta laga gaarayo, haddaan ka soo qaadnaa odayga ugu yar inuu ku dhintay mataqaanaa 40 sano, markay u yar tahay 300 sano ku dhawaad bay noqonayaan.
Saas waay.
Xaggee jira habar xawashid marka?
Asaga dee maba jirto meesha nimankan hadda Habar Jeclo booskan hadda nimankan ay taagan yihiin asaga shaqo kuma leh.
Ko.
Nin Habar Jeclo loo magacaabi karo. Oo waxaan moogtaa dhaxaltooy waa saldanada iyo ugaaska iyo maxaa la yidhahdaa Garaadka iyo saldanadan marag wax soo jireena.
Garaadka.
Garaad Jaamaca Garaad Cali hadda hadii la yidhahdo garaadka guud ee Dhulbaante maaha Suuragal maaha.
Waa la bedeli dil suurtagal maaha. Waa waxaa la bedeli karaa maaha.
Ugaaska beelaha oo maxaa la yidhahdaa beesha ugaad ugaaskeeda ugaas oo soo jireena waa qolo walba ugaasa leeyahay, Abgaalka uu leeyahay.
Imaamka.
Imaamka Abgaalka imaam ay leeyihiin. Qabilaad kale Soomaaliyeed kulli ugaas iyo imaam iyo garaad wax yarba ha ugu yeeraan, ama malaaq ama suldaan wax yarba ha dhahan. Haddii la yidhahdo waa la bedelaa, waxaana wax soo jireen ay yihiin.
Ma bedelmi karo.
Ma bedelmi karo. Hadma ayaan dhexdaas beesha Mursada isku qabsatay, laba nina isku qabsatay. Labada nina midna waa wiilkii ugaaska u dhalay, midna waa ugaaska walaalkii. Weli hadda meesha kama dheer, ogow.
Waa isku mid markaa.
Ha, waa isku mid. Laakiin waxaa la dhahay adeerka ma imaan karo ilaa wiilka uu joogo.
Wiilka haddii la waayo ma imaan karaa.
Wiilka haddii la waayo loo imaana. Wuu cariirsaday, wuu u suurageli weysay, wiilkaa la siiyey marka. Isaga dhaxaltooyadii ku fadhiya. Haddii marka mees ay gabar le ay noqoto oo wiilka kasoo bixi waayo, walaalkaa la siinaa. Waa adiga marka waa iska boqortooyo camal ah. Marka haddii maanta uu yidhaahdo suldaanadan Garxajiska iyo waxaan soo jireenka Isaaq ay leeyihiin yaa wax ka bedela, Buurmadow kama bedeli karo. Marka ninkan reer koonfureed ku eg meel wax ku wada ma garanayn.
Waa mahadsan tahay. Ninkii Cira afkuu furtay wuxuu ku leeyahay Maraykan saldhig baan siinaya, weliba saldhig oo wuxuu yidhi ay ka duqeeyaan Xuutiyiinta. Afkiis saas uu ahaa.
Waxaa la yaabaya mataqaanaa, Bidhano, Cabdiraxmaan Cirro horta wargeesuu siiyey waraysi. Waraysigaas waxaa ka mid ahaa Somaliland inay Jabuuti yar noqotaa rabna.
Jabuuti yar.
Ha.
Ko.
Somaliland iyo Jabuuti markii tira ahaan markii la yidhahdo, Somalilandna badanoo 6 milyan ay marayso lama Afkaa lagu badiya.
May afka lagu badiyaa. Afkay ku badan tahay.
Marka Jabuuti yar inaan noqonaa rabnaa. Horta inay Jabuuti ka yarin halkaas isku caddeeyeen.
Oo meeshaas ku jiraan. Macnaha wuxuu ula jeedaa saldhigyada ee waddamada caalamka in halkan i yimaadana rabnaa. Marka saldhigyada hadda meesha ku yaallo, Jabuuti ku yaallo, Chinese kale, Ingiriis kale, Faransiis kale, Saldhigyada kuwada yaalla iyadoo waddamadaas adduunka ay joogaan, hal wadan oo kamid ah Xuutiyiinta la duqeeyo Jabuuti way diiday.
Dhowr iyo toban saldhig ku taala. Way diidaa.
Waxay tiraa meesha saldhiga ku leedihiin, wixii danaha kale ka leedihiin ka qabsada, laakiin ma jirto dadkan uma dhibaateynaysaan. Halka milyan oo Sacuudiga, halka milyan oo Jabuutiyaanka ah, in dhibaato askari ka mid ah ama qof ka mid ah shacab inay soo gaarto ma rabo, ma dhici kartay dheh. Ninkan marka wuxuu u malayaa sida Jabuuti in loo nabadgelinayo, sababtoo Jabuuti dhulkeeda waxba lagama weeraro. Yamaniinta hadda waxay kusoo weeraraan Xuutiyiinta ma jirto. Sabab marka sabab loo weeraro ma jirto Jabuuti maanta. Laakiin maanta hadduu yidhahdo halkan koofiyadda ha timaada iyo Maraykan gantaalan ha u ridaan, dhankaas ha ka duqayaan, Meeshaan Somaliland la yidhaha ma nabadgelayso.
Bas wey. Xaaraanka.
Haddeertaana noloshii iyo dhaqaalihii iyo wixii o dhan ebris ku yihiin. Ciidankii Somaliland waxaa federaalka Soomaaliya ay ka qorayaan gobolka Sanaag, ma aaminaysaa? Wasiiraa tegey duleedka deegaanka Yube iyo Yeyle, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya tegey oo wasiir Bidhaan oo ka mid yahay. Waxaa laga qoraa ciidankii Somaliland halkaas lagu qoraya iyo kuwa waqooyi bari. Waqooyi bari waa dad macnaha dowladda ku xiranba, dhib ma laha. Kuwa hadda soo goosanaya calaashtaka ka mid ahaa iyo kuwo kaloo habeen walba soo baxsado, halkaasaa lagu qoraa gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Ciro hadda xaaladiisu waa adag tahay. Iyo ciidanka la yidhaha $300 qaadanaysaa iyo $30 kunne eh, bal muxuu ka qabanaa Somaliland gudaheeda? Waxyaabaa la isweydiinaa ka mid tahay. Ayadoo dhibaatada iska jirto, haddii maanta la yidhaha ka waran duqeynaa soo bilaabatay, shacabka reer Somaliland ma degnaanaya?
Waa warar may.
Koonfur ayaa iyada ku gudi doona.
Suurtagal ma.
Hadda kahor Isra markay dhamaynaysa, waxaa la shacabka reer Somaliland intay baxeen koonfur yaanyada ku guda jireen.
Run.
Haddana yaanyadii koonfur ku gadaya meeshay qadaadweynta iyo yamyamta dhihi jireen ee marti u noqon doonaa.
Iyo aadayaan.
Haddii kaleeto hadda Ciraha iska qabtaan. Cirre ilmihiisana dibadda u degan yihiin, islaantiisana iyo dhankan koonfurta laga diiwaan geliyey. Wax maanta asaga koonfurta laga diiwaan geliyey, sharaabka waa la siiyey, caloosha u dhaadhiciyaa la yiri. Xaaladiisa halkaasay maraysaa Cirro. Waa nin koonfurta saacadda. Hadda meel kastoo joogo maraayada ku dhex jira.
Waa run.
Guriga muraayada looga dhigay, dhulka hoostiisaa la geliyey, xaaladdu waa ku adag tahay. Waardiyo hadduu banaanka maraya gaari muraayada la geliyey oo xabadda karin. Nolosha dhan waxaa ka dhigay nin koofiyad hataa muhiimaa taa la yidhahda. Arrinta marka maxay sababaysaa? In shacabka reer Soomaaliya cid u maqanaysan jirin. Cirra marka waxaa leeyahay 3da sano u hartay yuusan idinku dul dhamaysanin, xilka hadda ka tuura. Mucaaradka waa aragta Somaliland way kacsan yihiin, dadka ugaasideena wadada way kacsan yihiin. Shacabkii maanta waa canshuuraha lagu soo rogay, kuwa kale waa kuwa isbitaalada lagu dhibaateynayo. Xaaladda Somaliland ka jirto waa ta sicir bararka iyo maxaa la yidhahdaa sarifkii cirku gale laleeyahay, xaaladdu adag tahay. Berber waa ta dekada gubanaysa maalin walba, wax guban ayaa adoomihii gantaalada lagu dhifanayo. Waxaasoo dhibaato Cabdiraxmaan Ciro Somaliland weli wuxuu lasii jecel yahay inuu asaga iska xukumo. Wax maanta Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kusoo kordhiyey Anigaas gooniya meeshan ka hadlayo iyo Cabdiraxmaan Ciro Somaliland isku midaan ka nahay, sababtoo anna waxba kuma kordhin, asana waxba kuma kordhin.
Oo dhibka sii socdan buu rabaa. Waa run.
Maanta dil dhaw Cira waxaas qabtay, bal commentiga inta soo galaan hanoo sheegaan Cira wixii Somaliland ka qabtay.
Ma sheegi karaan.
Ma sheegi karaan. Markaan waxaa ninkaa iska gaara, waqti horena iska qabta.
Aad u mahadsanta.